Dhowrkan qofood oo fawdada wada warkooda kuma jirno. Xildhibaanada sharafta leh, sanatarada sharafta leh.
Abiy Axmed oo isdhiibay kadib markuu xiriir la sameeyey madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kana codsaday in dowladda Soomaaliya uu heshiis dhex dhigo ayaga iyo Etoobiya, arrintaasoo keenayso inay caddahay inuu isdhiibay Abiy Axmed. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa baarlamaanka Carabta oo sheegay inaan wax Somaliland aysan jirin, Somaliland wax la yihahdo ma jiraan, ee Soomaaliya ayaa jirto, mana jirto wax lagu xadgudbi karo oo Etoobiya markaasi ay muran weyn geliyeen badda Soomaaliya ay diideen, waxayna sheegeen war cad oo bayaan ayaa kasoo saareen. Waan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Masar oo awoodeeda la sheegay inay aada uga sareyso Etoobiya kadib markii la sheegay meelaha ay ku kala jiraan iyo quwadahooda sida u kala duwan yihiin. Waad ku mahadsantahay la socodkiina barnaamijka. Annaguna mar walba waxaan diyaar u nahay xogay ugu dambeeyey inaan idiin soo gudbino. Haddii aan ku hormarno, baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa fariistay kulankoodii labada aqal ayagoo fadhiya, ayagoo doonaya inay dastuurka wax ka bedelaan, laakiin isqabqabsi iyo muran fara badan oo hareeyey baarlamaanka dhexdiisa waxaa ka socda ilaa iyo hadda muran iyo dood ayaa ka socoto, taasoo markaasi la sheegayo in qolo kamidana ay diidan tahay, qolo kamidna ay ogol yihiin in baarlamaanka la ansixiyo. Sida xildhibaanada Puntland kasoo jeedo kale waxay leeyihiin Saciid Cabdullaahi Deni oo doorashada ku shubtay Puntland darteed ayaan dastuurka wax uga bedelayna, waan ku xumeynayna. Marka waxyaaba badana kasoo baxayo murankaas iyo dooda socod kadib waa idiin gudbin doonaa wixii kasoo kordho, laakiin isqabqabsi ayaa jiro. Madaxdii hore ee sida Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo dad kaloo markaasi siyaasiyiin ayaa waxay leeyihiin suuragal maahan in xilligan lagu mashquulo dastuurka, maadaama Etoobiya ay soo weerareyso dhulka Soomaaliyeed, loona baahay in loo jiheeyo arrintii oo dhan dhanka Etoobiya. Marka waa arki doonaa baarlamaanka wixii kasoo baxo, way fadhiyaan, halkan ayaad ku dhegeysan doontaa haddii la yiraahdo. Waan ka gudbaynaa Muuse Biixi Cabdi. Waxaa leeyahay wuxuu doonaya in heshiiskii Etoobiya ula galay uu xoog u dhaqan geliyo, islamarkaana lagu hayo iyo ciidamo fara badan oo weeraro iyo Saylac u diro, islamarkaana waxaa laleeyahay dagaalka ciidamada u diray weli way geli la-yihiin meesha, maadaama ciidamo fara badan la geeyey oo beelaha Ciise iyo Samaroon kasoo jeedo, kuwaasoo aada isku hubeeyey, kadibna ay sheegayaan inaan lasoo geli karin dhulkooda. Marka intay Etoobiya soo gaarinba Somaliland gudaheeda ayaa dagaalka dhex dhici karaa, maadaama ilaa iyo 700 800 oo ciidan oo hubeysan la sheegaya inay ku sugan yihiin Lughaye iyo inta udhexeysa Saylac. Waa arki doonaa idan wax kasoo kordho. Baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa wuxuu sheegay in wax Somaliland yiraah aysan jirin, islamarkaana Soomaaliya ay jirto, Itoobiyana ay daadaansatay Soomaaliya. Wax baarlamaanka Carabta uu aqoonsan yahay Somaliland la yirahdo ma jiraan, laakiin waxaan aqoonsanahay magaca Soomaaliya ayay yiraahdeen. Marka Etoobiya haddii ay ku xadgudubto qalad ayay noqonaysaa, caalamka oo dhanna wuu isku xadgudbi doonaa haddii Etoobiya xadgudubkeeda loo ogolaaday. Marka waan kasoo horjeednaa in Etoobiya kusoo xadgudubto dhulka Soomaaliyeed, mana ogolin ayay yidhahdeen. Dhul Jaamacadda Carabta ka mid ah ama wadamada Jaamacadda Carabta wadan ka mid ah in lagu xadgudbo ma yeelin dheheen. Hadday tahay Etoobiya ha haato, hadday rabto Maraykan, qof kastoo ku xadgudbo annagu waan kasoo horjeednaa. Marka waxaad dareemi kartaa in meel walba laga soo horjeestay heshiiska Abiy Axmed oo jahwareerka geliyey ummadda Soomaaliyeed oo saxiixay 1dii January ee bishan ee hadda aan ku jirno oo maanta marayso 24-ka. Marka muran dheer ayaa markaas halkaas ka dhashay. Dowladda Soomaliya waxay isku dayeysaa inay fashiliso, maadaama wadamo badan ay xiriir la sameysay sida Eritrea, Masar, Egypt, wadamadan kale maxaa la yihahdaa, Turkiga, ilaa iyo dhowr wadan oo kale, Qatar, wadamadaas oo dhan xiriir kala sameysay. Dhammaantood waxay u ballan qaadeen taageero weyn sida Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska. Dhammaantood waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay saxsan tahay, dhulkeedana aan lagu xadgudbi karin. Marka Abiy Axmed jahwareer siyaasadeed oo aada u weynaa qabsaday, waxaana gudaha dadka kaga kacsan jabhadaha sida Fano oo kaleeto iyo Ola. Waxay leeyihiin waxaan taageersanahay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya ka barbar dagaalami doonaa, maadaama Abiy Axmed oo muran qaldan uu geliyay dhulka Soomaaliyeed, anaguna ma doonin inaan dhul Soomaaliyeed ku xadgudubno, waxaan marka ka barbar dagaalami doonaa dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda ayay yidhahdeen. Marka waxaad dareemi kartaa sida heshiiskan uu qalad u yahay in la dareemsan yahay, xataa gudaha Etoobiya ayaa laga dareemsan yahay. Arrinta waxay caddaynaysaa in Abiy Axmed dhan walba ka fashilmay. Marka heshiiskan dhan walba ka fashilmay, dowladda Soomaaliya dadaal cir iyo dhul ayay ku bixinaysaa. Waxaa lasoo barbardhigay marka dowladaha Masar iyo nimanka la yidhahda Etoobiya. Masar xaggee kaga jirtaa quwadaha adduunka? Itoobiyana xaggee kaga jirtaa? Taangiyada iyo hubka ay haystaan iyo saaradda military ay kala haystaan isku mid miya? Ma isku dhow yihiin? Waa wax isku dhow ma aha. Markaa si u fiiriso nimanka la yidhahdo Masar, ciidamadooda heeganka ah waxaa leeyahay waa 920,000 oo markaasi military keliya ah. Ilaan boolis ma dagaalamo, military keliya dagaalamo. 920,000 oo military ah waxaa lagu leeyahay 436,000 ayaa waxay ugu jiraan, maxaa la dhahaa, reserve waxa loo yaqaano ama ciidamada heeganka ah oo mar walba lasoo gelin karo dagaalka. Markaas waxaad dareemi kartaa milyan iyo ka badan inay tahay ayaa dareemi kartaa. Marka waxaa dhici karto ciidamadaas aadka u faraha badan in hadhow hadii Masar iyo Etoobiya isqabsadaan in dhibaato weyn ka dhalan karto. Maraakiib aad u fara badan ay haystaan oo kuwa dagaalada, kuwa gujisyada, kuwa dhulka hoostiisa maro, waxyaabahaas oo dhan waxaa laleeyahay dowladda Soomaaliya horumar weyn ayaa markaasi ay ka dooneysaa Masar inay ka caawiso la dagaalanka nimanka lagu magacaabo Etoobiya. Marka maraakiibta, taangiyada, waxaasoo dhan Etoobiya ayaa markaasi ka liidato Masar wax badan.
Intee kaga jirtaa Masar? Waxay kaga jirtaa kaalinta sagaalaad ay adduunka ka jirtaa. Ilaa sagaal sideed wadan keliya ka sarreeyaba caalamka dhanba nimanka la yidhahdo Masar. Sideedaas wadanna waxaa ugu dambeeya oo ayaga kusoo xigo Turkiga, inta kale waa Maraykanka iyo Ruushka iyo Faransiiska, wadamadaas waay, ilaa China, wadamada adiga horumaray waay, kuwa wadamada G8 laisku dhaho. Marka Masar intan Africa iyo Asia marka la yidhaahdo oo laisku daro, waxaa wadamada bariga dhexe dhan waxaa ugu horeeya nimanka la yidhahdo Turkiga keliya, Masar aa ku xigto. Marka Ethiopia waxay kaga jirtaa kaalinta 60aad ayay kaga jirtaa caalamka. Dal saas ah ayaa markaas wuxuu isku dayayaa inuu dad daandaansado ama uu leeyahay waxbaa iska dhicinaya. Taas marka suuragal ma ahin. Dowladda Soomaaliya waxay sameynaysaa horumar weyn iyo dadaal aad u weyn oo ay ku bixinaysaa in laga hortago Abiy Axmed arrintiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo wareysi lala yeeshay telefishinka Aljazeera wuxuu sheegay inaysan jirin shuruuc caalami ah oo sheegayso in dad dhulkiisa la qaato. Ma jirto. Haddii wax la kireynayo ama bad la kireynayo ama dhul la kireynayo, waxaa lagala xiriiraa dowladda markaas meesha ka jirto. Dowladda ayaa soo mari kartaa, waxaa leedahay dekadaan u baahana inay kirey, sida Djibouti oo kale looga kireey, waa wax iska caadiya. Ama Eritrea u tegi kartaa, waxaa dhihi kartaa inaad dekad naga kireysana rabtaa, aan rabnaa, lacagtana waan bixinaynaa, canshuurta ogolna. Laakiin hadda asagoo dekad haysto oo canshuur bixiyo, wuxuu kasoo cararay canshuurtii, wuxuuna rabaa 20 kilomitr oo maxaa la yidhaha bad ah oo canshuur la-aan inuu qaato. Shacabka Soomaaliya arrintaa ma yeelaan. Okay, 50 sano ayaa loo saxiixay, 50 sanona suuragal maaha. Oo waxaa waaye 50 sano heshiis ah dowlad federaalka ayaa geli karta, laakiin maamul goboleed ma geli karo. Weliba maamul markaas aan la aqoonsanin oo madaxweynaheedii mar hore dhacay. Arrintaas waxay keenaysaa fashil iyo ceeb ay keenaysaa. Marka Ethiopia aad ay u fashilantay, ceeb weyn ayaana ka raacday. Abiy Axmed marka muxuu sameeyey? Abiy Axmed wuxuu xiriir toos la sameeyey madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaasoo markaas uu ka codsaday in asaga iyo dowladda Soomaaliya uu la dhexaadiyo si Soomaaliya culayska ay kaga yareyso, maadaama ay xaaladooda kala fogaatay, dowladda Soomaaliyana heer aad u sarreeya ay geysay. Wuxuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka codsaday in wada hadal la dhex dhigo asaga iyo Xasan Maxamuud. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo arrintaas aad uga xanaaqay ay wuxuu yidhaahday waxyaabahaas oo kale mar kale ha ila imaanin, ma jirto dhul ee Soomaaliyeed oo kaala heshiisiinayo madaxweynaha Soomaaliya. Qof kasta uu og yahay qaladka idinku aad gasheen haddaa Ethiopia tihiin, dhul iyo bad Soomaaliyeed aad soo daandaansateen oo aad kusoo xadgudubteen. Marka wuxuu yidhi Soomaali ayaan ahay anigu, ma ihinin Ethiopian ah, mana kula heshiisiin karo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud, sababtoo waxa ku socota ayaa baadil ah. Arrintaa marka waxay ku dhex martay qadka telefoonka Abiy Axmed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuuna sheegay in dhulka Soomaaliyeed haddii uu isku dayo Abiy Axmed inuu qaato in laisku dhammaan doono, taasna aysan dan ugu jirin Ethiopia. Ethiopia wuxuu u sheegay inay dagaalo badan ku jirto sida jabhadaha Oola, Fano iyo Amxaarada iyo Tigreega, nooc walba ay noqotaba inay la dagaalamayaan dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed, isla markaana culeys weyn oo gudaha uu jiro. Haddii culeys dibadda ah ay ku darsadaan oo dagaal ay galaan, wuxuu sheegay inay dhibaato kaga imaan karto Abiy Axmed. Marka talo wuxuu ku siiyey inuu iska daayo dagaalka, dhulkaas Soomaaliyeedna heshiiskeeda uu ka laabto. Markuu ka laabtana wax walba xal ayihiin. Midda kale wuxuu sheegay haddii aa heshiiska ka laabato oo kansasho, dowladda Soomaaliya adiga waa soo fariisan kartaan, bad iyo dhulna waa ka wada hadli kartaan, xiriir caalami ah ama wax laisla ogyahay oo bad laidinka kireeyo way dhici kartaa, sida Djibouti idinka kireysay ama wadamo kalena waa idinka kireyn karaan. Ilaa iyo wuxuu sheegay madaxweynaha Soomaaliya 57 dal oo waxaa la yidhaha unlock waxa la yidhahdo ku jiro oo dhul aan haysanin, oo Uganda ay kamid tahay, bad ma haysato, maxaa la dhahaa, ayaga kamid ah, Ethiopia kamid ah, wadamada Africa bad aan haysanin aad u badan yihiin iyo caalamkaba. 57 dalan wuxuu dhahay bad aan haysanin, 57doodana dood ma qabaan. Waayo Ethiopia markaas dood u qabtaa yiri ma yeelayno, it will never happen uu yidhaha, marna ma dhici doonto in dhul Soomaaliyeed la iska qaato la yiraahdo annagaa iska leh, taas ma suuragelayso. Waa habeenkii xalay tagay. Marka waa arki doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed dadaal weyn ay wadaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona fikirkiisa uu ku biiriyey. Waxay iska kaashanayaan sidii loo fashilin lahaa Abiy Axmed heerka uu ka gaaray inuu dulmi ka geysto dhulka Soomaaliyeed. Marka ciidamo aad u fara badan oo dhoobaa leeyahay xuduudka ay la wadaagaan Somaliland dhanka iyo Wajaale ciidamo ayaa la geeyey. Ciidamadaasna waxaa leeyahay waa ciidamadii gudaha u geli lahaa dhanka iyo maxaa la yihahdaa Ethiopia, waa kuwa Ethiopia ka bixi lahaa ee Somaliland gudaha u geli lahaa. Marka wuxuu sugaa Abiy Axmed in marka hore ciidamo kale laga hormariyo oo kuwa Somaliland ah ee Lughaya dhulkan u qabtaan, kadibna ay yidhahdo war soo gala, annagaa idin qabanay. Arrintaas ayay sugayaan, laakiin arrin dhow ma aha, waa arrin halisteeda leh, dhibaatadeeda leh, wax walbana waa laga filan karaa. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Dowladda Federaalka Soomaaliya dadaal ay ku jirtaa, shacabka Soomaaliya dadaal ay ku jiraan. Dad fara badan waxaa jira dowladda dhaliilayo oo dhahayo anagu nabad inoola nahay, nabad inoola shaqayn jirtay, dowladda hadda joogto ma shaqeynayso. Taas wax micnaa ma keenayso. Dowlad walba joogto way u baahan tahay taageero, haddii taageeradaada aysan helinna ma shaqayn karto. Dad waxay ku leeyahay Xasan Maxamuud dhulka badda gatay. Xasan Maxamuud dhul iyo bad ma gadanin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo waxaa weeye Fahad Yaasiin ayaa sheegay inaysan bad uusan gadanin madaxweynaha Soomaaliya, weliba nin wadani ah oo geesi inay yihiin, laakiin garab uu waayey. Garabka waayena waa maamul goboleedyada Iyo dadka shacabka qaarkood loo baahnaa inay taageeraan ayaa taageeri waayey, laakiin asagu wuxuu sheegay shakhsiyan Fahad Yaasin hadduu yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajoba inay si toos u taageeri doonaan madaxweynaha guul inuu ka gaaro Etoobiya, dadaal weynna uu ku jiraa. Marka dadka qadiyadda kale ama qaab qabiil wax u diidayo, intaas waxaa masoo kordhinaysa inaan baddeena dhulkeena wada difaacno ayaa dan noogu jirtaa. Marka dowladnimada ha shaqeyso, Soomaalinimada ha shaqeyso, hana guuleysato. Itoobiyana way dhici doontaa ugu dambeyntii, guuldaro ay ku dambeyn doontaa. Kumaasantii la socodkiina barnaamijkeenan tani kulantan dambe xisan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.